Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warar hoose sheegayaan inuu ka degayo magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamo uu hogaaminayo ayaa sidoo kale qaybka warbixin hordhaca oo Suldaanka TV hele ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna ugu dambeyn wuxuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, waxaana la magacaabay guddoomiye cusub. Waxqabadkiisa, backgroundkiisa dambe iyo aqoonta ninkan aynu u leenahay warbixin gaar oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa Maxamed Amiir, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn oo aan muuqaalkan ku eegi doono caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Doodo xoogan ayaa ka taagan, waana la leeyahay waa gumado leysku arki doono wafdiga Etoobiya iyo wafdiga Jabuuti oo ka qayb galaya. Xogaha Suldaanka TV uu helay iyo sababta xisbiga Kulmiye ay u carqaladaynayaan caleemasaarka madaxweyne Ciro. Haddaba yaa iskale awoodda in la qabanqaabiyo caleemasaarka iyo nooca ay u dhacayso? Ma Kulmiya iskale mase Wadani? Ma ninka guuleystay mase ninka laga guuleystay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Suuriya oo tallaabo lama filaana qaaday kadib markii xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dibadda aynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaada. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayay warar hoose sheegayaan isaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo inay ku sii jeedaan magaalada Beled Xaawo ee xarunta oo ka tirsan gobolka Gedo. Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Shalay iyo maantaba waxaa ka degay ciidamo loogu talagalay halkaas inay ka bilaabaan kulamo, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inay fariisimo xoogga samaystaan si ammaanka loo xaqiijiyo. Warbixinno hoosoo Suldaanka TV helay waxay sheegayaan in wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Fartaag iyo saraakiil uu hogaaminayo oo taliyaha ciidanka dhulka Dayax ninka la yidhaahdo Khaalid uu qayb ka yahay. Xog hoose ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in wafdigan tegitaankooda ee magaalada markaasi Beled Xaawo ay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa kulamo, abaabul iyo sidoo kale diyaargarow inuu ka soconayo magaalada Beled Xaawo. Saraakiisha ku sugan Beled Xaawo oo soo dhoweey diyaaradaha militari ee ka degay garoonka UK ama xerada UK ee ku taalla magaalada Beled Xaawo, inay Beled Xaawo maalmahana soo aada martigelin doonto wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas ay ku sheegeen inay qorshuhu uu yahay in fariisimaha ugu waaweyn laga sameeyo halkan. Beled Xaawo ayaa ka mid a meelaha iminka dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Saacadihii ugu dambeeye hub iyo sidoo kale saanad military ayaa ka degay. Sidoo kale diyaarado kale oo military ayaa kusii jeeda Beled Xaawo. Qorshuhu waxa uu yahay wasiirka amnigu inuu halkaasi ka bilaabo kulamada ku wajahan gobolka Gedo. Gedo ayaa ka mid a meelaha dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isaguna furay kulan kaloo ka dhacay magaalada Muqdisho ku saabsan arrimaha ee wadajirka booliiska iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in dowlad goboleedyada booliiskoodu iyo dowladda federaalku ay wada jaan qaadaan. Shirkan oo diiradda lagu saaray qorshaha sanadka cusub ee na soo aadan miisaaniyadda, iyadoo si faahfaahsan looga hadlay doodaha hirgelinta isku duwitaanka barnaamijka. Shirkan ayaa lagu ansixiyey qodobo aba qorshayaal waaweyn oo markaasi lagu sheegay in wasiirka amniga gudaha Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo ay noqon doonaan kuwo culusoo loogu talagalay in lagu xoojiyo aragtida iyo afkaarta ku saabsan qorshaha iyo qodobada la doonayay in lagu meel mariyo. Safarka wasiirka waxay ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa, xilli sidoo kale aad loo hadal hayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre isagana laga yaabo inuu tago magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka, aan idhaahdo magaalada Markaasi Raaskaambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi geysay gaadiid dagaal, diyaarado military, ciidanka badda, Haramcad, dhulka, Gorgor iyo ciidamo kala duwan oo loogu talagalay Jubbaland inay markaasi ka fuliyaan qorshaha dowladda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi kusii qulqulay. Beled Xaawo iyo Raaskaambooni oo Jubbada Hoose iyo Geda ka kala tirsan ayaa iminka noqday fariisimaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya, waxaana haatan si buuxda u maamulaya dowladda dhexe Soomaaliya halkaas oo loogu talagalay ciidanku inay ka fuliyaan qorshaha dowladda. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay ku kala furfurayso maamulka Jubbaland. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan ugu daadguraysay dhinacyo kala duwan sida Raaskaambooni iyo magaalooyin kaloo waaweyn oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo la soo warinayay inay la wareegtay qayb ka mid a maamulkii degmooyinka iyo saraakiishii ciidanka, xilli boqolaal ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku soo biireen dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo fahamsan duulaanka ku wajahan iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidii laysaga difaaci lahaa duulaanka uga imaanaya Muqdisho. Axmedoobe wuxuu wacad ku maray in cirya dhul laga weerari doono ciidanka dowladda Soomaaliya muddadii loo qabtay, maadaama ay dhammaatay dagaal muhurto ayay arrintu u muuqataa xilligan inay tahay u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Muqdisho markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho u magacaabay Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeya arrimaha shaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maaraynta. Waa nin reer UK. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana faray guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, isgaarsiinta bulshada caasimadda, doorasho dadweyne, sare u qaaditaanka bilicda caasimadda, baahiyaha adeegyada aasaasiga iyo adkeynta amniga caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho Maxamed Amiir inuu markaasi qorshaha ku saabsan isbeddelka caasimadda inuu la yimaado. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana xilka looga qaaday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye hore gobolka Banaadir. Sida lagu caddeeyo wareegtadan, waxaa Madaale lagu bedelay Maxamed Amiir oo maamuli doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xeerka madaxweynaha lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhaqan galay markii uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta. Wareegtada ayaa u qorneed: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda u magacaabay Mudane Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho inuu sii dhammaystiro qorshaha horumarineed ee caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka ee Maxamed Amiir inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Xeerkan madaxweynaha ee lagu magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa dhaqan galay markii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba ninkan oo la hadalhaya muddooyinkanba in loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu joogo caasimadda Soomaaliya isagoo laga soo waday magaalada Ingiriiska ee dalka UK, waa dalka Ingiriiska ee magaalada London isagoo laga soo waday ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Waa nin ka soo shaqeeya dhinacyo kala duwan sida warqadaba ku xusan. Maxamed Amiir ayaa markaasi hadalhayntiisu waxay taagneyd muddooyinkan in loo magacaabayo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Taas ayaana ka dhigan in xilka laga qaaday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasoo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, muddo 2 sano iyo bilooyin xukunkan haayay caasimadda gobolka. Haddaba isbedele xoogan ayaa gobolka laga filanaya, sida arrimaha doorashada oo meelaha ugu badan ee haddii qorshaha dowladda ay waddo u dhaqan galo laga coday doono noqon doonta caasimadda Soomaaliya oo ku dhowaad 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xoogan iyo tallaabooyin la qaadayo oo ninkan looga fadhiyo, wallow uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo crisis xoogan uu ka jiro arrimaha gudaha Soomaaliya, hadday tahay arrimaha siyaasadda, arrimaha ammaanka, arrimaha markaasi dalalka diriska la ah iyo dagaalka kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya sida Etoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ayaa laga sugayaa inuu soo dhiso guddoomiyaal cusub oo la shaqay kara oo degmooyinka gobolka Banaadir iyo haddii kuwa hadda sii jooga sii day doonaba lama oga siday wax noqon doonaan.
Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Somaliland ayaan eegaynaa, dabadeedna Suuriya ayaan eegi doonaa. Somaliland waxaa lagu wadaa maanta, dabcan bishu 10 ay tahay, 12-ka bishan oo ay naga xigaan 2 maalmood oo kaliya, inuu xilka la wareego guddoomiyaha, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland iraadi, ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, oo loo doortay 13-kii bishii Nofembar inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doodo xogan ayaa ka tagan xil wareejinta. Kulmihi waxay ku dhawaaqeen inay iyagu agaasimi doonaan xil wareejinta iyo sidoo kale caleemasaarka. Labadaba waa laba shaqo oo aan markaasi aada u kala fog. Midna waa xil wareejin, in xilka la wareejiyo, midna waa caleemasaar. Yaa iskale marka shaqadan xil wareejintu? Dee doodo kama taagna oo waa in xilka lagu wareejiyo ninka cusub ee guuleystay, isaguna markaas uu sameeyo magacaabo guddiga caleemasaarka. Laakiin Kulmiya waxay leeyihiin caleemasaarkana innagaa qabanayna, xil wareejintana innagaa ka shaqaynayna. Doodo xoogan ayaa arrimahaasi ka yimid, sababtay tahay dadka la casuumay, dadka ka soo qaybgelaya, waxaa casuumay ninka xilka lagu wareejinayo Ciro, oo loogu talagalay in caleemasaarkiisa isagu uu qurxisto, qaabka u dhacayo, cidda ka qaybgalaysay, khudbadaha laga jeedinayo. Laakiin haddii la yidhahdo Kulmiye ayaa agaasimaya caleemasaarka madaxweyne Ciro, doodo xoogan anigu kolley garamaayo siday suurtagal ku tahay. Sharciyanna marka loo fiiriyo, ninka guuleystay ayaa dhisa caleemasaarkiisa, ee ninka laga guuleysta ma dhisa caleemasaarka ninka kale. Waaya, haddaba xukuumadda haatan ee talada kasii degaysa ee Kulmiye ayaa soo saaray go'aano ka hor xil wareejinta la qorshaynayo inay dhacdo maalinta Khamiista. Shirka amniga oo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha, uuna shir guddoominaya Maxamed Kaahin, ayay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidamada. Waxaa shirkan layskula qaatay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku sheegay in lagu baaqayo arrimaha nabadgelyo darro, sharciga la hor keeno. Sidoo kale waxaa shirkan layskula qaatay in la adkeeyo amniga xuduudaha, kontaroolada, si loo xaqiijiyo amniga guud ee Somaliland ilaa xilka ay la wareegaan hoggaanka cusub. Haddaba dhinaca Etoobiya waxaa leeyahay wafuud caalamiya ayaa ka qayb galaya oo ka socda Etoobiya taliska Abiy, kuwaasoo markaasi la casuumay, sida madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka idhaahde Aadan Faarax, Mustafa Cagjar hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda Axmed Shide, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee la magacaabay. Yacni wafuud kala duwan ayaa kasoo qayb geli doona. Warar hoose waxay sheegayaan in xukuumadda Cira isku dayday inay Abiina ku casuumaan, laakiin uma suuro gelin inuu kasoo qayb galayo ama inuu aqbalo casuumaad. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay dhinaca Jabuuti waxaa ka qayb gelaya guddoomiyaha baarlamaanka Dileyta ninka lagu magacaabo, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wafuud kale ayaa ka qayb geli doona oo ka socda dhinaca Jabuuti oo casuumaadaasi loo fidiyey, iyo xubno kale oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin isugu jira. Madaxweyne Geelle ayaa ka mid ahaa dadkay codsadeen xukuumadda Cirro iyo xisbiga Wadani inuu ka soo qayb galo, laakiin isagana waxa uu sheegay inaysan u suurogeli doonin. Diblomaasiyiin kala duwan ayaa sidoo kale ka qayb galaya oo ka socda dalal waaweyn, kuwaas oo hadda markaasi sida warbixintu sheegaysa lagu casuumay inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Laakiin dooddu waxay tahay in Kulmiya uu agaasimayo arrintii caleemasaarka ayaa ah arrin culeyskeeda leh, wallow aan la ogeyn sida wax u bedeli doonaan iyo sida wax u dhici doonaan. Taasi waa doodaha ugu waaweyn. Xil wareejintuna 12-ka bishan ilaa 13-ka ayay socon doontaa, maadaama la wareejinayo yacni xukunka oo dhan oo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galayaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe Suuriya ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hogaamiyaha mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay go'aano lama filaana markii ay xukunka ka tuureen Bashaar al Asad oo muddo aada u fog isaga iyo qoyskiisu ay xukunka hayeen. Hogaamiyaha ugu markaasi weyn Islaamiyiinta Suuriya, Abu Maxamed Aljulaani, ayaa ku dhawaaqay in lala xisaabtami doono saraakiisha sarsare ee taliska Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray, saraakiishan oo ku lug lahaa jirdil iyo tacadiyo kale oo loo geysta maxaabiista siyaasadaysan ayaa haatan wajihi doona cadaaladda, sida uu shaaciyey hogaamiyaha mucaaradka Aljulaani. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, ayuu markaasi hogaamiyo ku sheegay in lasoo daabici doono magacyada saraakiisha la maxkamaday doono oo jirtilka u geysan jiray maxaabiist. Dadka la soo deeyey oo 50 kontomeeyo sano ku dhawaad xirnaa ayaa waxay sheegeen in duni kale ay yimaadeen, warna aysan u hayn cidda xukunka haysay Cidda markaasi la wareegtay, siday Suuriya ahayd iyo sida loola dhaqmay. Aljulaani ayaa sidoo kale sheegay in dib loo soo celi doono dadka Suuriyaanka ee dunida u qaxay oo ka qaxay xukunka Asad. Kooxda mucaaradka ee Suuriya ayaa maalintii Axadda soo afjaray xukunkii Bashaar al Asad oo dalkaasi muddo dheer kasoo talinaya kadib markii ay qabsadeen magaalada Dimishiq ee caasimadda. Bashaar oo hadda ku sugan dalka Ruushka, magaalada Moscow, ayaa magangelyo laga siiyey isaga iyo sidoo kale qoyskiisa, sida warbaahinta Ruushkuba ay shaacisay. Ee jabhadda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al-Sham ayaana xukunka ka tuuray Asad, waxaana la shaaciyeen in xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka Suuriya la wareegeen oo laga sii daaya warbaahinta. Qabsashada xukunka jabhaddan ayaa sidoo kale xulufadeeda la leeyahay waxay ka dhigan tahay in Suuriya ay u dhaqaaqday jiha cusub iyo inay gashay waaye ka bedelan kuwii ay ku soo jirto 50kii sane lasoo dhaafay. Taas ayaana ka dhigan isbedello waaweyn in la filo karo. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid.